Qodobada wararka: Itoobiya ayaa sheegtay inay isla markaasina ka hortagtay isku dayo dhinaca cyberka ama burcadnimada internetka oo la isku dayay in lagu jabto xogaha kala duwan ee dowladda Itoobiya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa saraakiisha ciidanka booliiska dowladda deegaanka Soomaalida kulan la yeeshay. Dowladda Jarmalka oo sheegtay ku dhawaaqday in laga yaabo inay isla markaasina cunaqabataynta dhinaca hubka ay saartay dowladda Israa'iil inay ka qaadi doonto. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa warkan soo gaarsiinaya qodobada warkaan idin hayno. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidanka deegaanka Soomaalida. Warbixintan aan u gudubno.
Dowladdu way tiirar badan tahay, saad ogtihiin, tiirasheedu way fara badan yihiin. Shacabku waa tiir, mas-uuliyiintu xukuumadda siyaasadda waa tiir, baarlamaan iyo siyaasad iyo xisbi iyo kulli ah, ciidanka iyo boolisku waa tiir, ganacsatada iyo shacabka cashuurta laga qaadayo ee cashuurta laga helayo lagu wadayo nidaamkii waa tiir. Laakiin tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimadu waa amniga iyo hay-adaha amniga. Sidaa daraaddeed waxaan idinka mahadnaqayaa amniga aanu annagu sheeganno maalin walba xukuumadda hogaaminteeda ah oo aan ka hadalno, wuxuu ku yimid dadaalka idinku aad muujinaysaan iyo nafhurista xaggiinna ka timid weeye waxa maanta aanu ammaan ku sheeganayna ee ganacsiga iyo nolosha iyo iskuulaadka lagu dhex jooga. Marka runtii arrintaas waxaan isleeyahay sidii in ku filan laydinkama mahadnaqaan aaminsanahay. Waxaan rabaa inaan arrintaa idinku ammaano, idinkuna muxuu ahaa idinkuna mahadnaqo. Taariikhda booliska deegaankeenna waad ogtihiin, marxalado kala duwan buu soo maray. Marxaladahaas kuwo foolxun iyo kuwo wanaagsan buu isku jireen. Duruufo kala duwan baa ina soo wajahay intii hadda 7dii sano u dambeysay laftigeeda. Colaado iyo dhibaatooyin fara badan oo deegaanka xuduudihiisa iyo meelo fara badan inaga yimid baa jiray. Dhammaan sidii loo baahnaa baa loo wajahay. Kufakac way jirayaan, lama odhan karo maalin walba meeshii wax ka dhaco sida boqolkiiba ba lagu xisaabtamay noqonayaan. Laakiin saasay tahay, waxaan aaminsanahay natiijada marka la eego, natiijadu waxay ahayd in dadku ay ammaan ahaadaan, in xuduuduhu sugnaadaan. Intii baad xaqiijiseen in deegaanku sugnaado, in muxuu ahaay dowladnimadu jirto, in muxuu ahaay shacabku ay ammaan ku seexdaan ayay ujeeddadu ahayd. Qiimo kasta oo aan ku bixinayno, haddii qiimo kaa ku baxay ka yar aan ku bixin lahayna kasii fiicnaan lahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay in eegana sidaa un ay ahaan doonto mustaqbalka, oo muhiim ay tahay in qiimo lagu bixiyo si waxyaalaha wanaagsan hadda ka hadlay loo helo. Ciidamadu iyadoo sidaa ay tahay, haddana dhanka dhaqaalaha iyo nolosha hadda ka hor sidii ay ahaayeen waad la socotaan. Magaalada Jijiga ee caasimadda waxaan malaynayaa xafiis quman kuma lahayn. Ciidanka badankiisu balbala iyo jiingad iyo meel kasta ku jiray. Haddana duruufahaasi si ballaaran oo sidii loo rabay ah soo bedelin, laakiin bilow fiican baa jira. Bilowgaa fiican in lasii xoojiyo oo ciidankani ciidan boolis oo dhisan oo dhaqan uu noqdo ayay ka go'an xukuumadda, iyadoo kolba tabarta la hayo la eegayo. Marka waxaan aaminsanahay in sida maanta la yahay si afar jibaar ka fiican la noqon doono, ciidankani noqon doono ciidan dhanka gaadiidka, dhanka guryaha, dhanka nolosha, dhan walba wax fara badan iska bedeli doono. Haddana dhanka xorriyadda iyo dhanka xuquuqaha iyo waxyaalaha la xidhiidha waxaan aaminsanahay isbeddel ballaaran inay ka jiraan. Arrimaha in lasii xoojiyo, arrimaha in lasii xoojiyaa loo baahan yahay.
Dhanka kale waa tababarada oo kan maanta aan u fadhino uu kow ka yahay iyo wacyigelintuna waa qayb ka mid ah dowladnimada. Mustaqbalkana ciidanka boolisku kulamada noocan oo kale waa lasii xoojin doonaa. Kulamada noocan oo kale ee isugu jira qaar qiimeyna, sida kulankii qiimeynta hadda aan qabsanay waagi dhaweytoo kale, qaar muxuu ahaa la xidhiidha dhanka tababarka iyo kobcinta awooddooda, qaar dhiirigelina oo xafladaha in qorshaha inta loo daro komishinka iyo hoggaanka nabadgelyaduba aan ruuxda ciidanka dhisidiisa, indoctrinationka iyo dhisidda ruuxda iyo tababarka iyo aqoonta in xoogga la saara loo baahan yahay. Aqoonta la baraya markaa tu uun boolisnimo ma aha, waa tu bulshada ay ka dhex shaqaynayaan xitaa wax ka baraysa inay noqoto. Boolisku meel cidlaa kama shaqeeyo, bulshu ka dhex shaqeeya. Seed uga adeegaysaa bulshada? Cilmiyada bulshada lagu hago qaar ka mida inay wuxuu ka fahansanaadaan.
Waxaa la sheegay deegaanka Soomaalida in si weyn looga faa'iidaystay barnaamijka dhaqo oo dheefso ee islamarkaasina deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey. Barnaamijkan sida ay uga faa'iidaysteen qaar ka mid ah xubnaha ka faa'iidaystay aan eegno.
Dalag iyo daryeel oo ay xukuumadda ku dhawaaqday maalintii, iyadoo kolkii horena nagu sii aan kusii jirnay wax soo saarka beeraha, maalintii laga bilaaba dalag iyo daryeel si adag ayaan uga dhaqaaqnay oo inaan degmada horseed u noqono oo ku dayasho ay imato darteed. Wuxuuna ka kooban yahay dalagu waxa weeyaan hadhuudhka iyo basasha.
Waxaa Xaaji Axmed Xasan waa ganacsado u dhashay deegaanka, gaar ahaan gobolka City. Muuqaalkan waxaa laga duubay waqti ay kasoo wareegtay 3 sano xilli ay xukuumadduna ku howlaneyd hirgelinta qorshaha dalag iyo daryeel, oo ah qorshe qaran oo lagu horumarinayo wax soo saarka deegaanka, loogana gol leeyahay in bulshada laga dhaqaajiyo ku tiirsanaanta deeqaha shisheeye. Qorshaha dalag iyo daryeel wuxuu ahaa mid si cad u qeexaya kaalinta qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ku leedahay, sida ganacsatada, beeraleyda iyo weliba hay'adaha dowladda, iyadoo ay dowladduna bixinayso taageero toosa iyo weliba dhiirigelin joogtaa si looga miro dhaliyo himilada wax soo saarka iyo isku filnaanshaha cunnada. Mid ka mid a ganacsatada sida dhabta uga soo jawaabay qorshahan waa Xaaji Axmed Xasan oo ku caanbaxay dadaalkiisa dhanka beeraleyda ah. Waqtigaas dhul beereedkiisu wuxuu ahaa 700 oo hektaar, waxaana lagu beeri jiray dalagyada kala duwan sida qamadiga, geleyda, hadhuudhka iyo basasha.
Mashruucan wuxuu jiraa sanadkii 3 sano, kii afraad buu imika la galayaa. Marka waxa weeyaan waxaana nagu dhaliyeyna waddankeenii oo isku filaasho inuu gaadho oo maxay ahayday aan dadaal aan samayno oo ganacsatada ay keliya ku koobnaan uun wax soo dejin iyo wax dhoofis keliya ay ku soo dejin, inaan annaguna wax soo saarno, wax dhoofino, waxna aan soo saarno iyo horta ta koobaad nagu dhalisay. Ta kale labaadna, meeshan deegaankan aan imika aan joognana waxa weeyaan deegaan xoolo dhaqataa, xoolo dhaqatana xoolo dhaqata beeraley markay tahay iyaa isbeddel keentaa. Marka dadkuna inuu ku dayasho sameeyo, wax falasho iyo wax beerasho si ay u samaystaan.
Maanta, muddo 3 sano ah kadib, mashruuciisa Karaaba Farmi wuxuu ku fiday dhul dhan 3000 oo hektaar oo dhammaantood diyaar u ah in lagu beero dalagyada kala duwan, inkastoo uu hadda ka shaqeeyo ku dhowaad 200 oo hektaar oo si buuxda loo beeray.
3000 oo hektaar buu ku fadhiyaa. Marka waxaan accesskii inaan intoo dhanba aan gaadhsiinana, weli accesskii biyaha iyaan maxaa ahayday noo suurto gelin lah mooyaane, dhul baaxad leh oo nagu filan oo aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Ku bilownay ugu horeyntii maxaa ahayday qabadiga oo ilaa 200 oo hektaara, ilaa 300 oo hektaaroo maxaa ahayday Masanga ah, adu ilaa cash crop oo 100 hektaara ayaan ku bilownay. Marka wixii bilow maadaamay ahayd, wixii caqabad ahaayee nagala soo kulmay ilaa 700 hektaareen galnay. Waxaa haddana aan dib uga soo noqonnay 200 hektaar baan dib uga soo noqonnay, maadaamay biyihii ay gaari waayeen, ay gabaabsi ku noqdeen. Haddana markii labaad waxaan beernay tijaabo atarka soya bean baan beernay oo isna ilaa 300 ah. Isagana maxaa ahayday biyo xumo iyaa isagana maxaa ahayday aad noo maxaa ahayday geysatay. Dabadeed ha soya bean uu soo go'ay, sanadkii dhoweyd buu soo go'ay, laakiin maadaama waktigii uu ubaxa lahaa ay biyihii ka go'een, waxay intaan doonaynay in la eg nooma soo go'in.
Hagaag, waqti xaadirkan imse wareeg baad horta beerteen bal tan iyo waqtigaad bilowdeen?
Saddex wareeg weeyaan.
Dhulkan uu mashruucu ku yaallo markii hore wuxuu ahaa.
Markana Dr Cabdulwaasi Cabdulaahi oo islamarkaasina ka mid ah aqoon-yahaminta deegaanka Soomaalida oo islamarkaasina booqday magaala deegaankaasi Canfarta, gaar ahaan magaalada Asayta ee islamarkaasina qasriga boqortooyada saldanada shacabka deegaankaasi Canfarta soo booqday, ayaa sheegay in shacabka deegaanka Canfartu ay yihiin shacab islamarkaasina la siban qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo islamarkaasina mar walba taariikhdooda soo shaacbixinaya. Booqashadan iyo warbixintan aan gudubno. Guud ahaan haddaba deegaanka Canfarta waxaa ka socda forumka 10aad ee magaalooyinka oo islamarkaasina halkaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Barwaaqo. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintaasi Dr Cabdulwaasic Cabdulaahi oo ka socda xafiiska dhexe ee xisbiga Barwaaqo. Waxaana uu booqasho ku soo maray magaalada Casayta ee islamarkaasina asaaska u ah saldanadii shacabka Canfarta oo islamarkaasina qasriga suldaanka qoomiyadda Canfartu ku yaallo halkaasi. Waxaana halkaasi booqashadaasi ay ku soo mareen ay ku soo indhendheeyeen dhismaha qasriga suldaanka qoomiyadda Canfarta oo halkaasina ay kusoo booqdeen oo deegaanka Canfarta laga dhisayo magaalada Casayta. Booqashadaasi haddaba Dr Cabdulwaasic ayaa sheegay inay xadaaradda shacabka deegaanka Canfartu ay tahay mid islamarkaasina ay kala siman tahay shacabweynaha dalka Itoobiya oo loo baahan yahay dhaqanka wanaagsan ee shacabka deegaanka Canfartu ay leeyihiin inay sii xoojiyaan. Dhaqanka qoomiyad walba marka lasoo saaro ee laisku duubo ayay midnimadoodu isku duubnaanaysaa. Shacabka deegaanka Canfartu waa shacab wada aqoonsan dhammaan qoomiyadaha kala duwan ee shacabka dalka Itoobiya oo door weyna ku leh midnimada, walaaltinimadana kula nool dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya. Hadalladii halkaas ka soo jeediyey Dr Cabdulwaasic waraysigii uu ka bixiyey waxaa ka mid ahaa:
የአንድ ማህበረሰብ ደግሞ መሰረቱ ትላንትን መሰረት ሲያደርግ ነው እና
Qoomiyad walba taariikhdeedu shalay ayaa laga soo bilaabaya. Taariikhda Canfarta markaanu ka hadlayno, shacabka Canfartu taariikh weyn ayay leeyihiin oo shalay ay soo mareen. Saldanadii ay lahaayeen waa mid ay shacab weynaha dalka Itoobiya kula qayb qaadanayaan oo ay kaga mid noqonayaan midnimada shacabka dalka Itoobiya. Qasrigani suldaanku waa mid shacabka Canfarta matalaya, waana mid macno weyn u leh shacabka deegaanka Canfarta. Waa taariikh weyn oo shacabka deegaanka Canfartu ay leeyihiin saldanadda iyo qasriga suldaanka ee halkaasi laga dhisayo.
በየአካባቢ ያሉትን እሴቶችን በማውጣት ሲወጡት ደግሞ ህብረ ብሔራዊ አንድነትን መሰረት ያደረጉ።
Marka dhaqanada kala duwan ee dalka laysku daro ee lasoo shaacbixiyo, waxay noqonayaan mid kuwa midaysan oo islamarkaasina la mid ah dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya. 86da qowmiyadood ee kala duwan ee shacabka dalka Itoobiya ayay la mid yihiin oo la siman yihiin oo islamarkaasina waxay noqonayaan midnimada shacabka dalka Itoobiya ayaanay caddaynayaan. Waxaanu Dr Cabdulwaasic ku baaqay in loo baahan yahay dhaqanka wanaagsan ee qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya ka wada dhexeeya si loo sii xoojin lahaa, heer wanaagsan loo gaarsiin lahaa, laga shaqeeyo, midnimadana lasii xoojiyo. Dhaqanka wanaagsan ee shacabka Canfartu ay leeyihiin waa inay gaarsiiyaan oo heer sare ay gaarsiiyaan oo dhaqankoodana ay sii kobciyaan. Haddaba qasrigani suldaanka Cali Mirax ayaa waxa uu yahay mid islamarkaasina wax weyn ka bedelaya dhaqanka iyo taariikhda shacabka qoomiyadda Canfarta. Waxaana dhismaha qasrigani dhismihiisa uu ku socday ee ku baxay qorshaha uu hindisay Ra'iisul Wasaare Dr Abiy Axmed ee laga dhisayo buugga Ra'iisul Wasaare Dr Abiy Axmed uu qoray qarashka laga soo orinayo mashaariicaha lagu dhisayo ee goobaha dalxiiska loogu talagalay ee laga dhisayo ayaanu ka mid yahay qasrigani suldaanka deegaankaasi Canfarta ee shacabka Canfartu. Itoobiya ayaa sheegtay in dhinaca burcadnimada internetka ama dhibaatada cyberka ay islamarkaasina ka badbaaday rubicii koowaad ee sanadka 2018-ka, in ka badan 13,000 ay ka hortagtay oo islamarkaasina horumarkaas dhinaca teknolojiyadda ay ka gaadhay Itoobiya ay suurtagelisay inay iska difaacdo dhibaatooyinka burcadnimada dhinaca internetka. Warbixintan aanu gudubno.
Etoobiya haddaba teknolojiyadda casriyaysan ee ku tallaabsanaysa waxay u suurtagelisay inay iska ilaaliso oo ay ka hortagto burcadnimada internetka ama cyberka dhibaatooyinka ka iman karaya. Arrintaasina shaqo wanaagsan ay ka qabatay Etoobiya. Taasi waxa u suurtagelisay horumarka dhinaca teknolojiyadda casriyaysan ee ku tallaabsanayso xilliba xilli kasi dambaysa ay sii xoogaysanaysa. Haddaba Etoobiya waxay ku guulaysatay rubcii koowaad ee sanadkan 2018-ka laga bilaabo bishii Nahase ayaa waxaa la sheegayaa inay ka guulaysatay inay ka hortagto burcadnimada dhinaca internetka oo ka badan 13,000 in ka badan oo dhinaca cyberka oo laisku dayey in la jabsado xogaha kala duwan ee dhinaca internetka ee casriyaysan ee Etoobiya isticmaalayso. Arrintaasina la fashiliyey. Haddaba waxaa ka hadlaya aqoon-yahaminta kala duwan iyo weliba siyaasiyiinta kala duwan ee ku xeeldheer arrimaha cilmiga cyberka. Ambasador Towfiiq Cabdulaahi waa isku duwaha guddiga joogtada ah ee arrimaha xidhiidhka dadweynaha ee arrimaha siyaasadda dibadda.
መጀመሪያው ሩብ ዓመት ማለቴ ከሐምሌ፣ ነሐሴ፣ መስከረም
Rubcii koowaad ee sanadkan laga bilaabo bishii Nahase 13,000 in ka badan oo islamarkaasina iskudayada dhinaca cyberka ama burcadnimada internetka oo laisku dayay in lagu jabsado xogaha kala duwan ee dalka Etoobiya alla ayaa la fashiliyey oo laga hortagay. Arrimahaasi waxay isugu jireen kuwo dhibaatooyin lagu doonayay in lagu arqaladeeyo dhismaha mashruuca biyo-xidheenka Abay iyo weliba aaladaha isticmaalka teknolojiyadda dhinaca casriyaysan, dhinaca isticmaalka caafimaadka, dhinaca xogaha kaydka maaliyadda iyo weliba qaybaha kala duwan inay jabsadaan oo laisku dayey ayaa laga hortagay. Arrintaasina waxaa suurtageliyey horumarka dhinaca teknolojiyadda ee Etoobiya ay ka gaadhay dhinaca ka hortagga burcadnimada internetka. Arrintaasina waxaa suurtagelisay horumarka ay ku tallaabsatay dhinaca teknolojiyadda casriyaysan ee ka gaadhay Etoobiya oo ay ku guulaysatay inay 97% ka guulaysato ka hortagga dhinaca cyberka ama burcadnimada internetka ee lagu dayay doonaya xogta dalka Etoobiya in lagu jabsado. Arrintaasina ay ku guulaysatay Etoobiya.
መቼ ጥቃት እንደሚያደርስ በማይታወቅ ውስጥ ለውስጥ የሚሰራ
Dal walba xilliga xogtiisa la jabsanayo ama xilliga lagula dhaqaaqayo burcadnimada dhinaca internetka ama xogaha lagu doonayo in laga jabsado iyo dhibaatooyinka dhinaca cyberka la isku dayayo in lagu jabsado xogaha kala duwan iyo macluumaadiyada kala duwan ee dalka waliba uu leeyahay lama ogaan karayo xilliga ay tahay. Xilli kastaba waa in hegan lahaada. Haddaba Etoobiya waxaa ku guulaysatay inay ka hortagto dhibaatooyinka dhinaca cyberka ama xogta iyo weliba xogta lagu jabsanayo lagu doonayo burcadnimada dhinaca internetka inay ka hortagto heerka wanaagsan ee ka gaadhay dhinaca teknolojiyadda, gaar ahaan sanadadii ugu dambeeyey iyo toddobadii sannadood ee ugu dambeysay guulaha waaweyn ee ka soo hesay dhinaca ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriyaysan ee dhinaca sayniska iyo teknolojiyadda ay ku dhaqaaqayso. Arrintaasi ay u suurtagelisay inay heer wanaagsan ka gaadho dhinaca ka hortagga burcadnimada internetka iyo weliba xogaha sida sharci darrada. Waa hagaag, waxaa la sheegay Etoobiya ayaa la sheegay inay si weyn uga faa'iidaysanayso kulanka forumka 14aad ee caalamiga ah ee islamarkaasina baqaalada kala duwan iyo wax soo saarada kala duwan ee dhinaca duxda iyo dufanka leh iyo midhaha leh ee lagu soo bandhigay dalka magaaladani Addis Ababa ayaa si rasmi ah uga furmay. Haddaba wasiirka ganacsiga iyo iskaashiga ganacsiga dalalka geyiga ayaa waxa uu sheegaya, Kasahun Gofe ayaa sheegay in bandhigani uu faa'iido weyn u leeyahay dalka Etoobiya, inay Etoobiya abaqaalada ama wax soo saarada kala duwan ee dhinaca duxda iyo dufanka laga helo ay islamarkaasi wax weyn ka tarayaan, taasina horumar weyn ay kusoo kordhinayso bandhiga wax soo saarka Etoobiya ay baqaalada kala duwan ay soo saarayso si caalamka lagu soo bandhigi lahaa. Kulankani caalamiga ee 14aad ee laga bilaabay magaalada Addis Ababa ayaa noqon doona mid lagu soo bandhigi doono waxyaabaha kala duwan iyo weliba abaqaalada kala duwan, noocyada kala duwan ee dhinaca subaga dufanka laga soo saaro ee wax soo saarada kala duwan Etoobiya caanka ku tahay iyo kuwa dalalka kala duwan ee caalamka ayaa lagu soo bandhigaya. Jaamacadda Addis Ababa University ayaa waxay xusaysaa sanad guradii 75aad ee aasaaska jaamacaddaasi, waxaana la xusi doonaa munaasabadaasi laga bilaabo bishan Hidhaar aan ku jirno ilaa bisha Tahsaas ayaanu socon doonaa xuska lagu xuseeyo jaamacadda aasaaskeeda sanad gurada 75aad ee lagu aasaasay. Jaamacadda ayaa la sheegayaa in islamarkaasina in ka badan 170 profesaro buuxa ay ka soo qalin jabiyeen muddadii ay jaamacaddu jirtay, halka in ka badan 10,000 oo islamarkaasina dhinaca wax ka qalin jabiyey ay ka qalin jabiyeen jaamacaddaasi oo waxbarashooyinka kala duwan kaga bartay jaamacadda Addis Ababa University. Jaamacaddu waxay xiriiryo kala duwan leedahay jaamacadaha kala duwan ee caalamiga ah. Jaamacadda Addis Ababa University ayaa la sheegay inay islamarkaasina door weyn ku leedahay dhinaca waxbarashada iyo weliba taariikh weyn ay ku leedahay dhinaca cilmiyada kala duwan iyo waxbarashada iyo iskaashiyada kala duwan ay la leedahay jaamacadaha kala duwan ee caalamka muddadaasi ay soo jirtay. Waxaana la sheegayaa in oo halkaasi hadalkii ka soo jeediyey uu ku sheegay kusimaha madaxweynaha jaamacadda ayaa tilmaamay in munaasabadani la xusayo bisha Hidhaar ilaa bisha Tahsaas guud ahaan oo hal bilah la xusi doono xusitaanka sanad guurada aasaaska 75aad ee jaamacadda Addis Ababa University ee taariikhiga ah.
Dowladda Ukraine iyo weliba dowladda Greega ayaa heshiis ku kala seexday sidii islamarkaasina shidaalka dabiiciga ah ee dalkaasi Maraykanka loogu soo tallaabin lahaa dhinaca dalkaasi Greeg oo loogu soo gaadhsiin lahaa dalka Ukraine. Waxaana haddaba madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky kulan la yeeshay madaxweynaha dalka, aan idhaahday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Greeka Mitsotakis ayay ka wada hadleen sidii islamarkaasina ay iskaashiga dhinaca ka wada shaqaynta oo islamarkaasi dalka burbursan ee dowladda Ukraine loo gaadhsiin lahaa gaaska dabiiciga ah ee dowladda Maraykanka dhinaceeda uga imanaya. Warbixinta waxaanu ka helnay BBC da. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in islamarkaasina cunaqabatayntii ay kusoo rogtay dowladda Israa'iil ee islamarkaasina ay ku joojisay kadib dagaalkii Gaza ka socday bilihii lasoo dhaafay ayaa waxay sheegtay inay ka qaadi doonto cunaqabatayntaasi. Waxaa jirta in golaha ammaanka ah ee Qaramada Midoobay uu ku dhawaaqay oo uu ku taageeray qorshaha heshiiska xabad joojinta ee nabadda lagu dhaqangelinayo, laga hirgelinayo magaalada gobolkaasi Gaza, aan idhaahdee dalkaasi Falastiin, ayaa waxaa la sheegay, aan idhaahdee Falastiin, oo islamarkaasina arrintaasi si loogu sii xoojin lahaa oo golaha ammaanka uu cod buuxa oo aqlabiyada ku seexay. Iyadoo arrintaasi laga duulayo ayaana dowladda Jarmalka ku dhawaaqday inay dibudhiska iyo weliba howlgelinta ciidamada nabad sugidda ee laga howlgelinayo marinka Gaza ay si looga qayb qaato ay ka qaadi doonto xayiraadda dhinaca hubka ay kusoo rogtay dowladda Israa'iil, oo arrintaasina ay ka shaqayn doonto. Waxaana haddaba golaha ammaanku shalay kulankii uu yeeshay uu cod aqlabiyada ku ansixiyey go'aanka dowlad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump soo jeediyey ee islamarkaasina dowlad ku meel gaara lagaga dhaqangelinayo marinka Gaza ee amnigana lagu ilaalinayo, ciidamo nabad sugidana lagu howlgelinayo halkaasi. Hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu dhan warkii ka socday laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaan ka bixin ka hor qodobada warka aan idin xasuusiyo. Itoobiya ayaa sheegtay inay dhinaca burcadnimada internetka loo isku dayayey dalka Itoobiya xogeed in lagu jabso rubcii koowaad ee sanadkan in ku guulaysatay inay ka hortagto.